Baa ku suurta kari 3 cisho, 4 cishaa tareenkaadii ama diyaaradaadii aad qoratay waxay noqotay in ama tareen diyaaradii kaa tigirka kaa dhaco ama dib u jadiidisid. Almacnaa kalma waxa weeyaan, haddii aad 2 cisho aad qoratay inay kuu soo dhammaatay, ay 5 cisho kugu soo dhammaatay, micnaheedu waxa weeye arrinkaagu wuu adkaaday, ama mid baa xanuuntay, ama adiga wax lagugu dhegay, ama wixii baa waxba kuu suurtay. Haddii ay Khamiista soo noqon waayaan, waayeel eeg, waa inaad maskaxda wise noqotaa. Waa arrinku waa adag yahay weli, waa la isguraya, waa la iskarkarinaya. Yaa la karkarinaya markaa? Ma Ciraa la karkarinayaa? Ma waxaa la karkarinaya Carabka mise Muuse? Muusaa la karkarinaya?
Koronaqle, koronaqla seenada, koronaqla seenada yaala.
La karkarinaya.
Ay.
Ila ninkani Ila Ilaah baa galay garta, gar baynu gelaynaa.
Baabarkayu.
Ila ninkani wax lacag kuma hayo, 2 sannadood baa meesha yimaada, nacasnimaa ku dhacday, waxaan wuu ogaa waayey. Isaga iyo nacasnimadiisa iyo doqonnimadiisa ay u taala, we I don't care. Laakiin garma leeyahay, ha yuu u tegey kii dhalay ee Carabkii keenay meeshan ayuu arday Allaya khalay dee la hadal ninkii iga horeeyey wixiisa. Carabkuna umaba arka, maxaa la yahdaa, dad ixtiraam iyo dad dal leh iyo uma arko. Wuxuu arkaa dad yaro, qabiil yaro Isaaq oo meesha ku urursay. Waana sidaa ay tahay de. Tacaal buu yidhi, maaragtay, Muuse hadduu yidhaahdo, horta laba Muuse dhibaata haysta. Dhaqaale waxaa ka yaala Dubay, guryo iyo dhaqaale baa ka yaala. Tan labaadna dhaqaalaha inta laga yimaado, tii Jabuutina waa tii iska dhamaatay, beertiisaa lagu duqaynaya oo lagu duqaynaya. Waayo nimankani nimankan waa maafiya weyn, dalalka Islaamka inay burburiyaan baabay shaqadoodu tahay, maaha dowlad. Tan kale ha ilaawina, ay Imaaraadku maaha dad dowlad protocol iyo baarlamaan soo maraya xeerkood iyo waa ninkaa keliya waxa uu go-aanka qaato. Waa amiirkaasi ayay ka bilaabmataa, ka dhammaataa. Muurkiisa maalintuu fiican yahay, hadduu ku qaniino waa ku qaniinay, haddii aanu ku qaniino Allah iyo khaliij maantooda. Bal wax sida loo wada hadlanay, waad u ducaynaysaa, Allah ya durug calam, Allah ya khaliij, Allah ya waa duco. Hadda waxba wax aad xaq u leedahay baad rabtaa inuu kuu saxeexo, yidhahdo hor arrinkan iyo arrinkan ayaa waxaa kaa soo baxaya intaas oo saacadood oo ducaa. Bal adigu dhegeyso marka la wada hadlayo, because waayo sharci meesha ma yaalo, baarlamaan meesha ma yaalo, waa Imaaraadka, waa Carab oo dhan, waa ninka Carabka ah. So kiibaa gacan af libaaxa u gashay. Waxaa la yidhi shimbiri marbay dab duushaa minan allay, waxaa la marbay dab qaadato minan allay gubtay. Mar baynu iska dhignay dowlad iyo ummad iyo international baynu noqonaynaa. DP World waxay noo furaysaa shirkadaha dawar wixii Maxamuud Xaashi suuqa ka iibinayay. Dadkeenu shalay waxay cuneen way ilaawaan.
Waa run.
Historygeeda waxaad isweydiisaa horta intaad meel koob kaafee soo qaatid, waxaa taa warar soo DP World yaa ku baray horta, yaa ina baray? Marmar baa hadda gabadha aad jeceshahay, aad saaxiiba ama aad guurtada ayaa cibaado ahay. Horta kaalay, jacaylkaagii kugu horeeyey horta maadaa igu bilaabay mise anaa kugu bilaabay? Horta laa ilaaha calayhi, horta waanaad wax ogaataa. Horta DP World yaa ina baray oo ina keenay? Waxa ina baray Jabuuti baa laga eriyey. Iyagoo oo laga eriyey ayaa waxaynu aragnay DP World oo wareersan. Ilaa awal goolfka waynu joognay dalka, maanta maynu dhalan. Soomaali waynaga leexan jireen, waxba inaguma darsan jirin, jawaankeena galeydeyna iyo way soo dejisan jirnay, waxna maynu sii kala qaadan jirin, cashuurteena way jabnayd, alxamdulilah baynu iskaga jirnay, taayirkeena way isla koraynay. Haddaba fahantay, waxaanu keenay Jabuuti baa soo horday, annaga noo kaalaya. Waa ficilka markaa maaragtay ficilada yaryar ee saqajaanimada.
Ee candhabuurta, candhabuurta, candhabuurta.
Candhabuurta kooda ha ee la yidhahdo hebel baa gabadhii isku qabsadeen, anaa sooga waryaa miyay kugu xumaatay? Ha, laa ilaa war ii waran maanta sidaa tahay dee horta soo yaro maro, waa ka kale ka xanaajinaysa, wax kale maaha, rabto waanaa gabadha kale ka xanaajinaysa.
So ninkuna waa caynkaasoo kale noyahe oo miyuu ku xumeeyey oo miyuu salaamu calaykum naa ii waran ma dhowr jeer wallaahi bal gabadhaadaasu ka tegey, inaa lillahi wa inaa raajicuun, bal gabadha quruxdeeda eega, bal walaahi inaan anigu kaa tegin wuu carab laalaadinaya. Haddii inaadan u fiirso waa culture. So inaguna dhaqankii baynu hadlay. Ma Jabuuti Berbera halkan joogta ee kaalaya waxay warwaaya meeshana waa fiicanay. Xasan Sheekh baa lasoo maray kaalka jooga waa tii loo seexay. Soo markaan marka horeba waxa ay ku timaadeen, maxaynu ku raacnay hadda Imaaraadka? Waxaynu ku raacnay inagu dhaqan baynu leenahay Ishaaq ahaan. Nimankaas Soomaaliyeed haddii Qatar tagaan, inagu Imaaraad baynu tegayna. Haddii Turkiga tagaan, adduunkanna waxa weeyaan war anigii adiga Sudaanow inagoo isneceb ayaan odhanaynaa, okay, ninkaas Turki baa tagtay, adiguna waad la dhiilgareen, anna waa la dhiilgareen. Adduunka wax iswada jecel iyo wax iswada neceb meel bay ka wada adeegtaan. Hadda inaad u fiirso, laakiin lama arag innaga mooyaane hebel baa hebel la hadlayoo halkaa Soomaali Turkiga isjecel yihiin, Qatar bay isjecel yihiin, Talyaani bay isjecel yihiin, Ingiriis bay isjecel yihiin, Maraykan bay isjecel yihiin, Jabaan bay isjecel yihiin, China isjecel yihiin. Adigu markaa maxaa Taiwan ku carar, maxaa ku carar, maxaa soo faa'iiday inaad waxaagii hantidaadii aad qaarna tiraahdo dekadaadii qaado, qaar tiraahdo badda iga gado, waxaad iigu yeedhaa magacayga Somaliland iigu yeedh. Aynu taaganahay horta waa nooca raggii waxaan inaga saari lahaa ee aqoon-yahanka ah ee siyaasiyiinta ah ee qabaa'ilada ina horkacayeyna waa kuwa maanta markay isqabsadeen ay xallin kari waayeen carabkii uu iskula tegay. Miyaana ceeb ahayn?
Ceeb iyo nacdiir.
Maxay dhaantaa marka Axmed Madoobe iyo Denay iyo Xasan Sheikh iyo Qoorqoor iyo teendhada marka la tegayo ee xalale la tegayo loo yeedhayo, farta loogu yeedhayo, adiguna maxaa dhaantaa?
Waxba.
Naan waxba ma dhaqan.
Waa San.
Anigu gambar gaaban baa idinku fadhi waryaaneen. Anigu hoy, anigu waxaanay patriotic, gambar gaaban baa idinku fadhiya. Weligii baa iscacaaya Soomaaliyey. Maalin walba ninkii waxa leeyahay bawda rageed, maalinba mid baa qaawan. Maalinba kii qaawan idinku caaya, nagasteegaagaa ku sugaya.
Waa lagu sugayo.
Marka maanta Inagu carab baa inoo yeeray, maxaynu dhaanaa?
Waxba.
Nan waxba ma dhaano. Soomaalina inagaa halkaa dhignay, Soomaalina dagaalka inagaa ku bilownay. Dhibaatada socota waxa dembi dhacaya oo dhanna Soomaali ama bad ha ku dhaceen ama ku dhaceen, nin reeshii saxaaqunbaa ayuunbaa laga jaraya aakhiritaanka ama ifha ku nooda ama mas-uuliyadda inagaa. Maanta Soomaali halkaa waxa dhiga waa inaga. Inagaa jabhad samaynay, inagaa waddanka soo galnay, inagaa burburinay.
Inagaa goynay.
Dhisi weynay.
Inagaa goynay.
May haddaynu ha inagaa goynay, haddaynu burburinayna xataa intaynu isugu nimaadno ayaynu dhisi weynay. Xataa haddaynu goosanayna 10 sano hadday joogno, waxaynu waryaareen waynu kala cadho burburnay, dhiilkaasaynu rabnaa, sidaasaa loo wada noolaanaya, sidaasaa loo wada soconaya, sidaasa waxaa Xasan Sheikh iyo Axmedoobe iyo waxaad ka hadlaysaan oo dhan kulle cinda fita geel wixii abuuray inaga weeyaan, inaga weeyaan. Ka lagugu banaajgaraynaya xag alle nagu dhacaysaana waa taa. Intaas oo kun oo milyan oo qaarkoodna inaga hooseeyaan, qaarkoodna maanta barakacay, qaarkoodna baaba'ay, qaarkood mustaqbal lahayn, ciddii ka mas-uulka ahaydii waa inaga oo xalkeedii keeni waayeen. Marka horta guud ahaan dadkaasaynu nahay. Marka meel kale horta adigu yaata iskee. Anigu waxaan ahay ninkii Soomaali burburiyey ee jabhadda ku sameeyey ee baabi'iyey ee haddana ka goostay ee haddana meel tegi waayey ee haddana lagu reebay. Waxay Soomaali calamada yaa u baray, yaa calankan leexleexdee, yaa constitutionka nacba ta qortay, yaa waxaan oo dhan. Cid gobol kasta oo Soomaaliyeed waxay nagaga duwan yihiin oo keliya federaal baanu nahay, laakiin inta kale isku mid baynu nahay. Puntland macashuur bay Soomaali siisaa, Muqdisho may way ka daba qaybisaa una. Adeeg askarteedu waa gooni, waxeedu waa gooni. Waa taa maanta bale lacag baan samaysanaya. Maxaan kaga duwanaya marka? Waxay kaga duwan yihiin just waxay kaga duwan yihiin un federaal baan ahay. Calaa kulli xaal, maanta meeshan lacagi ma taalo. Dadkiina waxa ay rabaan wadooyin, waxay rabaan dahab.
Waxay rabaan inankii Hargeyso joogay, Burco joogay ee 20 jirka ah, wuxuu yidhi waxaan rabaa in isbeddel yimaado. Marka Karkariyo oo 20 jira waxaan u codeeyey inaan shaqo helo, dabadeedna Samsamna aan waan wada soconaa, aan isguursano, dabadeedna aan guri dhisto, dabadeedna aan halkaa shamsham noqdo. Intaasaan anigu Suldaan Dubbe ugu codeeyey. Intaa ma waaye, maxaa markaa iskugu sheegayna? Marka intaas waa iyo waa over 60%, waa dadkii 60% iyo ka badan codeeyey. Kuwaas miyaanay mucaarad ku noqonayn? Kuwaasoo dhalinyaro ah oo shaqadii wuxuu sheegayay ma haya Ciro, wax ma ka hakranaya? Maya. Oo muxuu ugu ballan qaadaya isagu waxa aanu hayn inuu riya Ciro? Wax kala dili mayso, waxaad dilaysaa wixii uu og yahay oo qarsadaa. Soomaalida waxay tahdaa waxaad qarsataa way ku qarsadaa.
Nacam.
Biliis way qora Ciro wax kala dili maayaan, waa nin miskiina, waa caynka, laakiin wax eeg, waxyaabaha qaarkood ku dhac bay u baahan tahay, runta in dadka loo sheego u baahan tahay, inay isku tashadaan bay u baahan tahay, inay reform u sameeyaan bay u baahan tahay, inuu yidhaahdo reformkan u baahan tihiin iyo isbedelaadu waxa weeyaan inaan anigu wax idiin dhiso maaha, inaanu gacmaheena ciidda gelino oo ayna googo'aan oo dharkeenu googo'no oo aynu dhididno oo aynu wax soo saarano. Taas weeyaan ninkii rabow welcome oo bandaraha soo qaado. Let me tell you something. Siyaad Barre, Ilaahay u naxariisto, maalintii uu waddanka qabtay isagoo askariya muxuu yidhi? Iskaa wuxuu naftiina ciidanka beertuu geliyey, ardaydii waxbuu geliyey, hooyooyinkiiyo maalintii wasaarad walba iskuulaadka niga oran jira iskuulkii khasabkaa la sameynaya, wasaarad walba waa kii sameynaya. Dhakhtaradu waxay yidhaahayeen dhakhtarada hala sameeyo, boolisku waxay ahaayeen guryaha booliska hala samaysto. Taas we growing up, taasaan power ku yeelanay oo la yidhi waa libaaxyadii Africa, waa dad isku filan. Shilinka doolar, 3 shilin ayaa halka doolar ahaa. Anigu waxaan ka hadlaya, waxaanaan ka hadlaya waa anigu waan yaraa, laakiin is my historygayga weya, waa inaan historygayga akriyaa, where I come from ay dhahdaa, maxaan ahaa jiray, sideen ku gaaray waxan, sideen waxaan ku samaysanay. Waynu isku tashanay tabtaa Chinuhu. Haddii 30kii sannadood aynu waxaan ku jiri lahayd, maanta ninka Soomaaliyeed iyo gabadha Soomaaliyeed fiisahooda electronic buu baasaboorkoodu socon lahaa, gobna way noqon lahayn, barwaaqada dalkeena taalana waynu soo saaran lahayn. 30ka sannadood soo socday aynu baaba'sanayn haddaynu waddadii mari lahayn. Laakiin Ilaahay kamaba dhigin oo innagaa choicekan qaadanay inaynu sidaan u noolaano, waanaynu ku noolay ilaa hadda qabyaaladii. Marka waxaan aan u soo noqdo Ciro, waxaa laga rabaa inuu runta sheego.
Sax, intaynu ka doonaynaa waa intaa.
Guys, waxba idiima hayo.
Haa, waa inaanu waxba qarin, wixii la qariyo quran baa ku jira, waa inuu qeexaa Imaaraadka wuxuu la tegey.
Waa inuu inoo
Waxa adeerow dhacay adaa ku haystee, koranku markuu soo baxayey ciidamadii khaaska ahaa iyo hubkii yuu la soo galay airportka, soo ma ogid? Dabadeeto isaga oo maqiiqan macal gaadhibaa diyaaradda hoosgeeyey, soo ma ogid?
Ma ogin anigu
Sida madaxweyneha.
Haye. Ma horta eeg, waxyaalaha qaarkood inaynu kusii xudgudbo inaynu maagno maaha. Ninkan madaxweynu ahaa ixtiraamkeeda iyo sharafteeda sida Riyaalaba loo ixtiraamo ayuu leeyahay. Laakiin in laga sii yara uu kasii badbadiyana ma fiicna, laakiin in la maamuso. Waayo waxaan ku leeyahay nin xildhibaana ama wasiira oo 10, 20 sannadood eeg ayaa la odhanaya sicaati wasiir ama xildhibaan hore oo fadhiga loo kacaya. Ninkan title madaxweynuhu ahaa, wuxuu doonaba ha noqdo, laakiin waxa weeyaan ixtiraam waa leeyahay sida Riyaalaba uu leeyahay. Anigu waxyaabaha ma sii dhex galo.
May adeer, eeg, miyaad aragtay Riyaal oo koofiyad cas wata dee?
Dee eeg, inaad Riyaal ninkani weli bishii buu ka joogaa, ninkan weli ciidan waa inuu haystaa la jooga, waa la ogyahay, laakiin Riyaal intuu waddanka iskaga tegey ayuu waddankii ka baxay. Way ka eeg, shaksiyadiisu way xuntahay ninkan, shaksiyadiisu way xuntahay, oo shaksiyadiisu waxaad ku garanaysaa waaba ninka labadii baabuur ee cashuurihii laga bixiyey ee madaxtooyada yaalay beertiisa ku haysta, ee ciidanka ku haysta, ee hubka ku haysta. Personalitygiisaaba xunba. Dee eeg, waa shaqajaannimo wuxuu sameynayo, laakiin shaqajaannimada ma sameeye, dadku ma arkayaan, laakiin adoo maray anigu diyaaradiisa iyo ciidankiisa iyo dalka.
Dalka dowlad baa loo dhisay. Hadduu ku durdurinayo iyo hadduu burburinayo, wallahi nooma taalo, ayaga bahdilaad u tahay. Laakiin aniga waxay aniga mas-uuliyadda waxay dadka aanu isku haysanaa. Ninkan la doortay ee Ciro isbedelaad baa loo doortay. Isbedelaadu dadku si khaldan bay u fahmeene inuu runta u sheego ilaa waa dhaqaale ma yaale e dhagaxa ma burburinaa, ciidda ma soo qaadnaa, ma isku walaaqnaa, wadooyinka ma samaysanaa, beeraha ma samaysanaa, guryaha ma samaysanaa, inagu ma isku filaanaa. Inankii kaa ka raali ahow, welcome. Wixii ka soo baxa dheefteedana waxaan hubaa inaynu faa'iideyno sharafteena. Kaasaa laga yaabaaba wixii aynu raadinayna inay soo dhaweysaba. Adeeg in maskixiyan dadka wax kale loo sheego, laakiin wadadii Oodweyne, wadadii Belegubadle, dekadii Lughaya, wadadii maxaa la yidhahdaa Qorilugud, wadadii caanka meeshu soo maraba soo lama odhan jirin xilliga Allah u naxariistay Siilaayo dhagax buu dhigay? Dhagaxantii lama soo dhamay. Kana ballanqaad uu dhigaya, ballanqaad uu dhigaya. That's liars weeyaan, waa beenaalayaal weeyaan. Marka waa beenaalayaal, kii horaa beenaalaha, tanaa beenaala. Maxaa nagu khasbay haddaba beentan? We are love it, inagaa jecel, inagaa jecel. Waxaan leenahay, "Tell me sweet little lies," ii sheeg been macaan. Waxa weeyaan waxaynu ku dhalanay been, waxaynu ku kornay been, waxaynu ku noolnahay been, waxaynu dadka u sheegaynana been. Bal u fiirso, 20-ka nin ee Isaaqa 19 ba been ku wada nool. Marka as long as sidaa u noolahay, wallahi inaanu Cira been run inoo sheegin oo dalku waxba ma dhex yaalaan. Imaajigare Ilaah baan ku dhariyay marka Beele la kaxaystay oo wasiirkii maaliyadda la kaxaystay oo maqaasiinta been u sheegaan bay kuleeyihiin markii la application lagu keenay dowladaha jaarka ah sida Etoobiya iyo dalka Jabuuti iyo dalka Imaaraadka ee walaalada nahay beena shaqiiqe, oo markaasi wuxuu door biday maadaama Imaaraadku xidhiir qoto dheer oo aad iyo aad oo laba geesooda gorma xiriirka yeelanay. Hadda Sacuudiga xiriirkeeda weligii ba aha oo ariyay bashaashay ilaa baakhiray waxaa Sacuudigeenu kaga xidhiir badnayd. Hadda inaad u fiirso intii aynu jabnay, intii Soomaali jabtay baa Imaaraadka la galay 30kii sannadood oo ugu dambeysay. Calaa kulli xaal beentaasaynu sheegaynaa, adeeg beentaasaynu sheegaynaa. Meesha waxaa loo tegey kharash la'aan, albaabadii baa isku qaracay, ciidankii baa la yidhi waxbaa loo kordhinaya, shaqaalihii baa meesha jooga, ardaydii 90% shirkad maanta Somaliland oo nin ganacsadaa uu leeyahay ama Maxamed Siciid aldo wareeba wuxuu doonaba ha sheegto, ciddi doonaba ha sheegto, reerku doonaba ha yidhahda, ee odhanaya 1000 nin ama 500 oo qof baa ii shaqeeya oo shirkad baan wax soo saaraa, ma jirto. Meena ceeb ahayn dal caynkaasoo kalea? Oo maxay ka shaqeeyaan? Waxay ka shaqeeyaan money transfer, waa suldaanka lacagta biilka soo dir, commissionka ka qaado, iyo telecommunication. Telecommunicationku waa maxay? Satellite-ka yaa leh? Ma Habar Jeclaa leh mise Garxajis baa leh? Ma Habar Awal baa leh? Maya, nin cadaanaa leh, nin gaalaa leh, wuu ka kireeyey. Haye, adiguna khidmad yar baad qaatay. Haye, yaa qaraacaya? Waxaa qaraacaya inaan adeer u tahay suldaanka. Assalaamu calaykum adeer, WhatsAppkaad igala soo hadlaysaa adeer, jaamacaddii baan rabaa inaan dhameeyo misa seminaarkan lacag yar baa lagu oo mise $40 baa laygu xukumay, waana ma hayo. Hooyana mar hore ay tiri, waxay tiri abtiyo la hadal, abti anaa kuu soo dhigaysa. Eg, communication waa maxay isticmaala? Nin baahan ayaa isticmaalaya oo uu la hadlayo dadkiisa. Ma fakahaati baynu ku samaynaa? Waa maya. Iyo money transfer, labada shirkadood ee dalkeena ay nimankan tijaartu ay keeneen waa kuwaasi. Dowladdeena maxay qabataa? In cashuurteena inta qaato afartii tuug ee ilaalinayay, adeeg kuwii ilaali askartan ilaalinaysaa, ma dalbay difaacda, ma ummad kale difaacda? Waa maya. Ayaga ilaalisa, ayaga tuugta.
Maxaa la soo ururiya? Cashuur bayna la ka qaada. Cashuurta haddaynu bixi weyno, wayna la qaraaca, waana la dilaa. Ko inta naloo yimaado ayaa islaanta yar orhooy, waxba maanta maan iibine, de miyaad igu soo noqotay ama brito oo aan caqligeenu keeni waayey. War islaantu bac maanta waxba lagama gadanaya, dhaaf oo balberitoole iyo saa dambe iyo usoo noqo ayaynu kala dhigayo, digsigaba aynu ka laadnaa. Waxay rabaan dee islaanta cashuurteeda. Ilaahay baan ka baryaya, Ilaahay meel xun ha idi dhigo, Ilaahay baan ka baryay, iyadoo ooyeysa oo ilmo yar meesha kaga timi. Dadka lifekeenu waa ka oo gara waayey. War waa maxay cashuurtaad ii soo qaadaysaan? Ta kuma sii noolaan karno. Maxay la mid tahay? Waxay la mid tahay nimankii maafiyada ahaa ee draagiistayaasha ahaa ee aan kala jecleen dadkii ay ka adkaayeen, ee qaarkood carruurtooda intay qalaan kokiinta ku gurayey, ee dhoofi jiray, ee gabdhahooda dhici jiray. Taasna weyn just, laakiin innaga aqballe waynu liigaray. Calaa kulli xaal, niyow, markaad waddanka si fiican aad u fiirsatid, waxaad qeexaysaa waxaad adigu tahay ayaad qeexaysaa. As long dadkanina aynu caynkaa wada nahay, believe me, ummadda Soomaaliyeedna waxaan anigu aaminsanahay the only one kii keliya leeyahay Ilaahay nagu talagalay waa meesha Hargeysa. Hadday isbedesho oo ay toobad keento oo nafteeda, anigu ma lihin ummad bay caawinaysaa, hadday nafteeda caawiso dadka reer Hargeysa ee Saaq, hadday naftooda caawiyaan, believe me, ummadda Soomaaliyeed oo kale aba yaa la saxaqin, yaa la odhan oo maxay tarayaan? War way tarayaan, way tarayaan. 33-kaa sannadoodba waxay ayaguna wax la noqon waayeen waxa weeyaan qayb baa jidhkoodii ka maqan, maskaxdiiba qayb baa maqan. Marka waxa weeye realityga dadkan hadday caqliga keenaan, waxa aan qaba caafimaadkaasi inuu dhammaan ummadda Soomaaliyeed gaarayo, lala bogsanayo. Laakiin tagistan bay noqonaysaa. Waxaana ina keenaya caqli ma keenaye, wakti baa ina qabanaya inaga. Intaas oo adduunyood buu oo ummadood buu Ilaahay waktiga qabadsiiyey. Oo war Sadaam yaa weligii miyuu ku fekeray waa lagu daldalaya?
May.
Weligii Qadaafi weligii miyuu ku fekeray god yar baa lagaa soo saaraya, lagu odhanaya tacaalayaa fiiraan? Fiiraanku waxa weeyaan waa jiirka oo inama yar ka soo qabanaya. Waa boqorkii Afrika, waa ninkii Libiya qurxiyey, waa ninkii Libiya ee webiyadaba. Maxaa kibir adeeg intaasoo quruumoodba sidaa u baaba'ay. Marka innaga waxay nagu dhacayaa, yani meel kastaba dhaqaalaheeni iyo nolosheenii baa soo ururaysa afka afxumo, dadnimo xumo iyo karti xumo. Inaadeer, Ilaah baan ku dhaariyey, maanta waxaynu ku faanno oo aynu adduunka ka iibino oo aynu Soomaali ugu faanno oo aynu nahno ila reer kasta oo Soomaaliyeed, qabiil kasta oo Soomaaliyeed, tuulo walba degaankooda nabad bay ku qabaan, dagaalkooda nabad bay ku qabaan, oo kii yimaadana way yaqaanaan ayaguna ama inaad wax aynu dhahnaa maanta ma jirto. Laakiin maxaynu soo saarnaa maanta? Koonfur oo Shabaab yaalaan dee yaanyo loogama soo qaado kilika shanaad, Kenyana loogama soo qaado, tamaandho loogama soo qaado, loogama soo qaado hadhuun. Waxay doonaanba ha kufeene, ayagu waxoodii way la soo baxaan ama Shabaab ha u samaysaa meel. Innagu maxaynu soo saarnaa?
Waxba.
Xoolaha dee keligeen ma nihin.
Ummadda oo dhan baa wada leh.
Ummadda oo dhan baa laga ilaa keligeenu ka soo qaadna.
Waa run.
Kasta kadan Berberiin baa laga dhoofi jiray. Malxaamada ma samaynaa? Ma samaynaa? Waa sibirka, waa bal Ilaah baan ku bal nimcada Ilaahay ku siiyadii, sibirkoo keliya oo Afrika ilaa Soomaaliya ilaa Etoobiya aynu ka dhoofinayay ayaan maalinba nin qabiila aynu siinayna. Ma Dahabshiil baynu ka qaadnay, ina Maxamed Siciid baynu siinay, haddana waynu.